Oo caqli badani ku jiro. Soo dhawo walaal, adigu qarankii baad riixaysaa miyaa qarankii?
Anu qarankiiyo socdaanay horta waa marka koowaad.
Waaye mar labaad, Laascaanood ma qarankay ka tirsan tahay?
Horta anigu dilka iyo dulmiga waan kasoo horjeedaa.
Muhiimtaasi nooma aha. Laascaanood ma qarankiina ayay ka tirsan tahay mise Laascaanood waa Khaatumo State? Adigu aqoontaada.
May xad bay, xad oo Somaliland bay ka tirsan tahay, xad baa jira.
Xadka Somaliland markaa xadka Isaaqaa la yidhaha halkuu maraa? Maka yoocada ku yaallaa?
Meeshan walaalo, iminka Etoobiya Isaaq badan baa degan.
Walaal, waxaa iskaga baxo.
Somaliland baa mise waa Etoobiya? Anu midaa iga jawaab.
Mayani waxaad ii sheegtaa Etoobiya iyo waxaan Ingiriisku siduu u bixiyey dib gacanta ugumay soo noqon. Etoobiya la siiyey, midna Kenya la siiyey, saasay ku galbadeen. Innaguna dowladeennii waxaynu ula tagnay koonfur Soomaaliya oo calankaasi ku dhex jiraa. Adigu waxaad ii sheegtaa 1991 wixii ka dambeeyey waddanka lagu soo noqday, xilliga intuu Ingiriisku noo yimi uu yidhi Dhulbahantow Isaaq ku daba fayla, gebigiinu anaa idin arsaaqayo, irsaaqada idin siinaye, Somalilantiina la soo noqda.
Anu xad baan aaminsanahay. Anu dil iyo boobtoona ma aaminsani. Ruux kasta halkii Ilaahay ku beeray buu yaalaa, laakiin xadku halkii meeshii Somaliland u calaamadsan weeyaan. Anu xadkaan aaminsanahay.
Waayo, taadaan kuu raacaya xadka dadkii lahaa Ilaa kaadi aan weydiiya si su-aasha.
Wax yar.
Dadkii lahaa hadday istaahilay ku diideen oonay Isaaqba ahayn oy Daarood yihiin oo xabadiina dhex martay oo maxaabiistaadii oo 500 la hayo oo lagaa hayo oo teknika lagaa qaaday oo Burco kadinkeeda lagugu soo ooday, adigu markaad Isaaq tahay ma sankaad ka gelinaysaa inaad dadkii dhulkoodii xoog kaga qaadataad doonaysaayo intaad Dhulbaanto oo dhan xaaqdo?
shan boqol Muuse Biixi maa la qabta? Muuse madaxweyne Muuse haddii la qabto dacar nagama hayso. Laakiin halkaasi waa xad Somaliland leedahay. Niyow Isaaqna madaxweynaha maanta Somaliland haddii la xidho halka Faysal Cali Bootaan adeerkay baana ku xidhan halkaa haddii ku jiraan anaga waa igaal, laakiin xad waa xad Somaliland.
Adiga ayaa waxaan kugu sheekeeyay inaad dad kale dhulkooda sheegato.
Anu xad baan aaminsanahay, anu xuduud baan aaminsanahay. Mitir nama doonayo kale wixii Somaliland inta ana in hal senti la qaato, laakiin dadka Ilaahay baa ku beeray.
Waayo,
Somaliland Isaaq ku dhaatima degana su-aal.
Waayo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo ka waran iminka Ceeri Gaabo.
Adiga horta horta adigu horta su-aal baan ku weydiinaya dadkaa kale intaanan ku weydiin, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Nin Isaaqoo Sacad Musaa baa tahay. Inta waxa la yidhi hashii awrkeeda diiday awr kale ku roorta afartaba dablaga saar way abaha seegta. Adu intaad wadankaagii ka tagtay baad calan buluuga iyo shaar yaro buluuga horta usoo xidhatay, waxna ka qaadi maysid, waxna ka bedel maysid.
Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waad ila talinaysaa?
Walaalo, Faysal Cali Bootaan yaa dhalay? Faysal Cali Bootaan yaa dhalay?
Aamu dee waraaraamuniyow dee yarkaadi.
Wada faa u kaadi, faa u kaadi.
Adigu Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waad ila talinaysaa?
Ah, waan kula talinayaa.
Waxba ay la talin haddaba adaa indhala e ka waran, waxaad ka warantaa su-aasheeda u dambaysaan ku weydiinaya, dadka kalaan siinayaa. Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo sidee doonaysaa in loo, waad ogtahay waa la wada leeyahay.
Nabad in lagu wada deganaado oona ruuxna xaqaan
Marka Nabad ma raba baan ku idhi dee, nabadi ma rabe. Waa ninka Laascanood aad ku haysatee, nin reer waqooyi Isaaqi aniga ima maamuli kara buu ninkani ku yidhi. De waa nin Daarooda.
Waa la wada degaa.
Qaran iyo marana ma aqaano.
Ceerigaabo warda dadku walaal way wada degaan, dadku waa dhaliyo dhashiid, waa inan iyo
Dee hadday wada degaan kuma rabee, maxaa adigu xal maxaad haysaa?
war
Kuma rabo dee ninkani.
Adu inta arkay ruux ka aqli xun ma arag. Aniga dadkaa Daaroodka wadadaan aaminsanahay, wadadaan adduunka ugu jecelay, ayeydayba ah ogaadeenoo Cawlo Xaaji Mataan la idhaahdaa. Anu Daarood ma necbide, laakiin adigaan ku nacabay nacaskaagan calanka buluugaa dabada dhigtay.
Hadejin samafale, hadejin gabadha laba su'aalood keliya weydiinaya inaad ero hadejin.
Naga dega, iyadaa lagugu dhufay. Maxaad ka weydiin de waxan qofkani sawta waa 91 kiibaa way programsiyay qofkani.
Waa ku saxsantahay Samafale, waa ku saxsantahay.
Qofkan sawkan sawtan kule ayeydey bay ku leedahay soo Laascaanood bay dadkii lahaa ku haysataa. Waxay ku leedahay anigu yoocadaan qabsanayaa oo Puntland ka tirsan oo Garowe, xaafad Garowe ka tirsana. Sawtan kule maaha wi waa program waa lagu shubay waxa leeyahay.
Sax.
Acuudu billah, kaasoo kale maxaad ka faa'iidaysaa?
Inaadeer Mahmaahbaa waxay ahayd U kaadi faa.
Faa'iido ma jirto. No, no further up. Lama soconayo.
Mahmaahbaa waxay ahayd
Lama meel fog lama tegayo.
Isu daaya hadalka, isu daaya, alla. U yarkaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Samafale, meel fog meel fog walaal lama tegayo. Sidaad u hadashay meel fog lama tegayo.
Waayo ninkan galaydhaan siino, ii raalli.
Calankaa iyo waxaasaa lasku haystaa maantadan, berri waxaa lasku haystaa qabiil, berri waxaa lasku haystaa wax kale. Marka walaalo, waxaa laga raba dadka in la fahamsiiyo, lagu dhaho isku dowlad baan nahay. Maanta China 1 billion And 500 million baa isku imaadeen, hal calan wata. Maanta anaka maxaa noo diiday anakoo intaas ka yarnahay? Inta anaku ka yarnahay maxaa noo diiday?
Wareedhe, bal horta China kuu joogay I dhegayso, may maqashaaniyow? China inoo joogay.
Bes waaye Soco.
Galaydh. Galaydh.
Waaye Soco.
Galaydh ninkan la yidhahdaa muu hadal? Galaydh oo hadal bal. Ma qarankii baa isaguna galaydhku?
Saaxiib, waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba.
Hay, soo dhowow.
Wax fiican baad ka shaqaynaysaa oo wanaagsan, brother. Bini aadankana waxaa ugu fiican dee dadka waquulu linnaasi xusna, dadka in wanaag loo sheego, ama walaalka ha ahaado ama waxaa weye midkaa fog ahaado. Waidaa xakamtum faxkumu bilcadli. Wanaag baad ka shaqaynaysaa iyo wax fiican baad ka shaqaynaysaa. Bini aadankana wax loo xisaabiya waa carabkiisa wax ka soo baxaya. Inaad ummad isku soo dhaweyso, inaad ka dulman tidhaahdo war waad gar daran tahay, daalimkana tahay waad gar daran tahay, waa khaldan tahay, kan wanaagsan aad garabka saarto. Niga waan kugu hambalyeynayaa, wax fiican baad haysaa. Keliya hal arrin baan ku fari lahaa oo ah, walaal, cayda iska yare. Anigu ma ihi waxaa weeye qaranna ma ihi, qolo kalena ma ihi, Soomaaliya baan ahay. Wax fiican baad haysaa, wanaag baad ka shaqaynaysaa. Markaad qofaad necab tahay maagayso, hooyadiina ha caayin, aabihiina ha caayin, waayo caayada hooyadii aabihi caayaysa adun bay kugu soo noqonaysaa. Intaasunbaa maarata walaal usoo qabsadeen ku nasteexeeyo, waadna mahadsan tahay. Wax fiican baad wadaa.
Absolutely, sharaf Sharaf.
Baad wadaa.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay. Waar bal soo dhowow, ninkan ay igu qorantay Saagow, Saageen soo qabtay waa qarankii.
Waa qaranka laftiisii weeyey, waran xaaji.
Waan fiicanaya. Sool, meeshan la yidhaha Sool, ma qarankay ka tirsan tahay ee Laascanood?
Ilaa iyo cada, haa, qarankay ka tirsanta.
Yaa kuu sheegay waxa? Yaa kuu sheegay? Xageed ka keentay?
Waxaa ii sheegay nimanka la yidhahdo Soomaaliyana Talyaaniga ka tirsan yihiin, annaguna Ingiriis ayaa laxadka waxaa dhigay nimanka Maraykanka baa dhigay.
Adigu
Waryaa, saaruukh saaruukh nuclear Bug.
Amo, amo. Niga ma aamus ninkan. Eeg eeg, waxaan ku weydiinayaa walaalo, aan si akademiya wada hadalno. Waxaad i siisaa daliil cad oo ah markii hore Soomaaliya lagu biiray oo calanka waa tii la qaaday, xaggaa la geeyey, dib unbuu soo noqon. 1991 kiiba odayaal Hargeysa kaga dhawaaqeen inay dib ula soo noqdeen. Okay, miyuu jiraa Ingiriis intuu inoo yimi yidhi intan reerahan Gadabiirsiga iyo Dhulbahantaa iyo Isaaqow idinku gumaysto, waxaad doontaan ku sameeya, halkaana idinkaale, waanan idin ictiraafay? Waa iyo dowladda ku ictiraaftay ee ku siisay?
Anaaba ixtiraafay, ilaahayna wuu ictiraafay, ixtiraaf kale uma baahni.
Waayahay, murankaaga markaan ka baxo, waxaad u soo noqotaa meesha iminka qoyan oo ah ee laysku haysto oo ah Ceerigaabo. Aduu Ceerigaabo maxaad ka aaminsan tahay? Maadaama ninkani Dhulbahanta yahay, dhulkiisii aad ku doonatay, 8 bilood iyo barx badda dhacaysay, kaa soo saaray, maxaabiistaadii haysto, technika kaa qaatay, col aad tihiin, daahii go'ay, cid isdhexdiinna idin dhexdhexaadisa la waayey, maantana Ceerigaabood wada leedihiin uu ku leeyahay war aniga ina yaroo Isaaqi iima talin karee, maanta ma yeelayo anigu qaran iyo maran. Adigu sidaas leedahay ha lagu xaliyo Ceerigaabo?
Horta laba mid kala saar, waxaad kala saartaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Ceerigaabo kala saar. Meesha la yidhahdo Laascaanood nimankii lahaabaa hadda haysta. Cid ku doontay oo intay qori u qaadatay ama Isaaq ku doontay ma jiro. Xukuumad bay is haysteen, xukuumad bay isdilayeen Isaaq.
Xukuumaddu miyaanay Isaaq ahayn? Xukuumaddu miyaanay Isaaq ahayn?
Hadalkayga ii daadee. Waxaan kuuri dabaadna Isaaq intay qoryo soo qaateen Laascaanood dagaal u yimi ma jirin. Odayaashii waa kuwii meel kasta taagnaan lahaa, annagu Laascaanood dagaal kulma jirno. Ceerigaabaa timi, Ceerigaabana sidaas si la-eg niman Isaaqa iska leh.
Oo dadkii kale Warsangeligii
Sida Laascaanood ay u leeyihiin ayaan anaguna Ceergaabo u leenahay.
Waayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta way degaan meesha, miyaad ma ka saartay oo
Dhulbahanta wuxuu degaa meel u jirta 130 mayl.
Waayahay, Warsangelina?
Tuuluu degaa, tuulo 130 mayl u jirta.
Warsangelina?
Warsangeli ilaa shan guri ilaa afar guri bay ku leeyihiin.
Ha, marka adiga xalkaagu muxuu yahay hadda? Xalkaagu sideed leedahay ha lagu xaliyo? Dadkaasi waxay yidhahdeen annagu Ma ogolin baa lagu yidhi, dee waa Daarood, ma ogola, ma haysaaq dee dadkani waa Daarood, ma ogolin bay yidhahdeen.
Waxa weeye nabad weeye, darigayso waa nabad. Sidaa Burco Dhulbahante ugu nool yahay hadda aan kula hadlayo, Hargeysa ugu nool yihiin hadda aan kula hadlayo, aan cidna taaban, Laascaanoodna ugu nool yihiin Dhulbahanta keliya ama Daarood. Laakiin anigu nin Isaaqo waxaan ahay le Dhulbahanta uu ku noolaan karaa Laascaanood, Warsangeli wuu ku noolaan karaa, laakiin magaaladan anaa ka taliya, waa magaaladaydii.
Waaye, aduu ma nin Garxajisaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa.
Maya, Isaaq daylan dhakada iskama saarnee, sheeg cidaad ka tahay.
Sodiga le maaha Daarood. Markaad aniga nin Isaaqa aad leedahay Daarood, maxaad taa u leedahay adigu?
Waar dayla nin Sacad Muusii ma laha Ceerigaaba anaa le iyo nin Arabiye. Adigu nin Garxajisa miyaa tahay mise Habar Jeclaa tahay?
Horta adigu DNA gaaga bal noo sheeg, DNA miska qaade?
War anigu nin Sacad Muusaa baan oo Habar Walaa. Anigu muran kuma jire. Malaa baraha bulshadaad ku cusub tahay. Anigu muran ma arrinkaygu ma galeen nin Baraha bulshada
Mur maaha. Xaqiiqada aad diidaysaan. Okay, reality haddaan ka wada hadalno, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh meesha la yidhahdo Garowe ma maamulaa?
Calaa kulli xaal, warkaaga waxaan kusoo gabagabeeyey.
Jawaab, Xasan Sheikh Garowe ma maamulaa?
Maya, maya.
Yes or no?
Saag, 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 waqtiga haynaga luminin. Warkaagu wuxuu yahay annagaa iskale haddaanu Isaaq nahay, waxa weeye wixii iswaalana waanu dareerinaynaa. Waxa weeyaan yani annagaa le, cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Arrinkaagu caynkaa maaha.
Arrinkaygu waa tuugaraad lahaa magaaladeeda ha laga baxo, Isaaq oo ka baxa. Haddii ay muxuu ahaye keenaan reyna Ceergaabo, annagaa muxuu ahaye degnay, waxaas way ka baxayaan, wax kale oo Isaaq kuma noolaanayaan. Haddaan kuu sheegay.
Waayahay. Waaye Saagow, balukaadi goodow dee inaan yar sug. Saagow, haddaan kuu soo
Jaamac u lahaa Isaaq ha iga baxo iyo dowladdiisu ayay Ceergaabada uga baxayaan. Wallaahi baan ku leeyahay, bilaahi iyo tallaahi.
Waaye Saagow, dhegayso, waxaan kuu soo qabanayaa nin kale oo reer Sheekh Isxaaqa, weliba Garxajisa, oo ku odhan doona waanu wada degnaa saddexdeedaa qolo, walaalana waanu nahay, nabad baan jeclahay.
Walaalaanahay, waan wada degnaa, laakiin hadday systemka diidaan waan ka saarayaa, ma deganaanayaan.
Maya, maya, joog, joog, kala saar, kala saar. May inay marti ku yihiin iyo waxaad kala saartaa iyo inay aynu wada leenahay, labadaa inoo kala saar.
Marti sharaf leh hadday noqon waayaan, laad baa dabada lagala dhacaya, laad haddaan kuu sheegaya.
Waaye, waad mahadsan tahay. Soo dhawow Guudo.
Okay, Saak baan rabay, waa mahadsan tahay Samafale. Saak baan rabay inaan su-aal weydiiyo. Horta wuu kala hadla, afkaagu iyo dhagahaagu haddaysa ismaqalinna horta waa balaayo. Laascaano maxaad ku dagaalamaysa? Waa su-aal. Ee reesh ciidamada SNM Somaliland markay Laascaanay Tukaraq aadayeen, iyagoo xabad ridaya oo dagaalamaya, xiniye iyo awood isticmaalaya kumay aadine, dad taladoodu qaybsantay oo ka faa'iidaysanayay aadeen. Markii dadkii taladoodii qalbiyadoodii Ilaahay burcad isu mariyeyna, naga bax baa la yidhi. Talada gurigayga iyo carruurtayda iyo naagtayda anaa iga go'daa. Maxaad 9-ka bilood ku dagaalamaysay haddaad og tahay meeshu inaysan ahayn meel aad leedahay? Bal intaa ha ka jawaabo.
Waaye, wuu maqlayaa, bal ka jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta waxaad kala saartaa reer iyo system dowladeed. Meesha hadda aad joogto, meel kastaba joogo, waxaad ku dhaqankaa systemka dowladdu ee ka shaqeeyaad ku dhaqantaa. Systemka haddaad muxuu ahayey ay isdiidaan.
Muudgal waryaa, Nuuman igu qorantay, muudgala dee, muudgala. Qof kastoo soo qabto muudgal marka.
Horta dhegeyso. Systemka
Nuuman qofka igu qorantay muudgal.
Haddaad systemka
War miyaan ku tuuraa? Qofkii muudgali waayo waan tuurayaa, dhaqsada haye.
Haddaad systemka isdiidaan, waa wax dee aragtiga adiga kuu gaara. Laakiin haddii aad qabiil tidhahdo waan la dagaalamayaa, sida hadda aad waddo iyo Isaaq nacayb kan kugu jira, de inaad Isaaq waa is arkaysaan, hore isumaydan arag, dowlad baa is aragteen, 6000 oo ciidana meeshaa joogay.